Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo shir degdega isugu yeera taliyayaasha ciidanka maamulka Jubbaland iyo amar culus uu ku bixiyay guud ahaanba in dowladda Soomaaliya ciidankeeda laga raacdeeyo deegaanada kala duwan ee ka fakaraysa mar kale inay ciidamo dheeraada dowladda ay ku biiriso. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa go-aano culus oo ka soo saartay Jubbaland dagaaladii ka dhacay deegaanka Raaskabooni iyo hanjabaad adag oo mar kale hawada ay u marisay dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo kulan adag dhankooda ka yeeshay soo celinta ciidanka dowladda ee isku dhiiba Kenya. Xasan Ciraaqi iyo taliya Fanax oo ka dega Muqdisho iyo dowladda Kenya oo qaaday tillaabo adag oo ciidanka Soomaaliyeed ee gudaheeda gale lagu badbaadinayo. Waxaan wari doonaa weli qaybo ka mid a ciidankii dowladda oo laga baadigoobaya dhulka hawdka ay ku farabaxsadeen ee Jubbada Hoose iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa Jubbaland oo dhanka dowladda la saftay oo maanta ka tillaaba xaduudda Soomaaliya gudahana u gala Kenya. Gudaanba waxaan wari doonaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada Jubbaland iyo guusha lama filaanka Axmed Madoobe uu ka gaaray dowladda dhexe. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyo aan goor walba halkani ku dahqaadno. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir degdega isugu yeeray dhammaanba taliyaasha ciidamada maamulka Jubbaland ee inta badanba hogaaminaya howlgalkii ka dhanka ciidanka dowladda looga saaray deegaanka Raaskabooni iyo saraakiisha ku sugan Dhobley, Afmadow, Buulaxaaji iyo deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland marka laga reebo gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa wada istaraatiijiyad adag oo xilligan uu kaga difaacanaya mar kale rogaal celis dowladda ay qorsheynaysa inay kaga argudato ama dagaal ay ku qabsata magaalooyinka Dhobley iyo sidoo kale Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Istaraatiijiyadaas ayuuna Axmed Madoobe la gorfeeyay mar kale taliyaashii ciidamada maamulka Jubbaland. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay Madoobe inay shirkan culus uu kala hadlay afar qodob saraakiisha ciidamada. Marka koowaad, wuxuu ku booriyey gulaha lama filaanka iyo istaraatiijiyadii ay dejiyeen ee dagaal sida ay ugu guuleysteen, maadaama Raaskabooni muddo kooban ay Jubbaland gacanteeda gashay, ciidanka dowladana xadka Kenya ay dhaafiyeen, taasi oo sheegay inay tahay mid la filanaya, beddelkeedna haddii ay ku guuldaraysan lahaayeen ay ciidamada dowladda Kismaayo ugu imaan lahayd, taasina ay Jubbaland si weyn kaga gaashaamatay. Madoobe qodobka labaad uu ka hadlay waxay tahay in lala tacaalo saraakiishii ciidamadii dhaawaca noqday ee Jubbaland badi iyo sidii loogu heli lahaa dabiib caafimaad, in lasoo daadgureeyo iyo qaybtood in loo dhiibo Muqdisho, Kenya iyo deegaano Itoobiya qayb ka ah, taasi oo baxnaanintooda lagu badbaadinayo saraakiisha ciidamada. Iyo sidoo kale Madoobe ayaa iska wareysta maxaabiistii ama saraakiil waa ciidamada dowladda dhankeeda ka tirsan ee Jubbaland qabatay hub iyo sidoo kale saanad military oo ciidanka dowladda ay kaga carareen deegaanka Raaskabooni. Madoobe ayaa waxa uu qaaday tillaabooyin degdega, mar kalena ugu amray ciidanka Jubbaland inay xoojiyaan amniga deegaanada kala duwan ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo sheegay inay Xamse iyo Xasan ay ka fakarayaan qorshe labaad iyo tillaabo dagaal oo aargudasho ah, beddelkeedana Jubbaland mar la mid ah casharada ee Raaskabooni ku dhigta ay u akhriso ciidanka dowladda ay meel kala keento. Axmed Madoobe ayaa marka hore ka baaraandegaya qabashada guud ahaanba xaqiijinta amniga iyo awood ciidan in uu ku muquuniyo cid walba oo gobolka Jubbada Hoose ugu tagto, si lamida ciidanka dowladda ee Raaskabooni geysa, balse go'doonka galay, ugu dambeyntiina deegaankaasi isaga baxsaday. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa qaatay mar kale go-aano adag. Jubbalandna waxay hanjabaad kama dambaysa u dirtay dowladda federaalka ah, iyadoo sheegta haddii iskuday kale oo dagaal ay qaada ay qaadan doonta mas-uuliyadda wixii ka dhasho dagaalo ka dhaca gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa ku booriyey ciidankiisa ilaalinta amniga, xasilinta deegaanka iyo guud ahaanba inay il gaara ku hayaan guluf walba oo dowladda ay wado, iyadoo Jubbaland sheegtay in qorshaha dowladda aysan ahayn arrin xoreyn ee deegaanadaas, balse ay tahay mid siyaasadeed. Madaxtooyada Jubbaland war ay ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Arbacadii deegaanka Raaskabooni ee dhex maray ciidanka ee Jubbaland iyo kuwa dowladda iyo si adag uga hadashay. Jubbaland ayaa ku eedeysay dagaalkaasi inuu soo abaabulo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, oo ay ku sheegtay inay u arkayeen inay ku gaaraan dana siyaasadeed oo guracan, iyadoo loo adeegsanaya ciidanka xoogga dalka, sida hadalka ay u dhigtay maamulka Axmed Madoobe. Jubbaland waxay si aada uga xuntaa dagaalkii ka dhacay 2 maalin ka hor deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo si nasiib darra ay isku dileen wiilal Soomaaliyeed. Waa dhacda laga baaqsan karay, iyadoo ahayd in lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul. Sida marar badan aan caddaynay, dagaalkan waxaa soo abaabula Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaas oo arkayay inay ku gaari karaan dana siyaasadeed oo gurcan, iyadoo la adeegsanaya ciidanka xoogga oo ka baxsan waajibaadka sharciga ciidamada.
Falalkan sharci darrada awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay ciidamo u soo daabuleen deegaanka Raaskambooni, halkaas oo dab ay ka shideen, iyagoo dab iskugu shida dhalinyaro Soomaaliyeed si loo gaaro hadafkooda siyaasadeed ee baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Waa muhiim in la xuso in deegaanka Raaskambooni uu ahaa deegaan nabdoon oo ay ku jireen wax amni darro ah 13 sano ka hor ee lasoo dhaafana ay qayb ay ka ahaayeen deegaanada xasiloon ee gacanta ku jiray dowladda iyo sidoo kale midda Jubbaland. Waxay tusaale muuqdaan in deegaankani ee ku hareereysan Muqdisho ay weli ka taliyaan kooxda Shabaab, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankan ay diyaarado usoo rareen Raaskambooni si ay u fuliyaan dana siyaasadeed oo aan waafaqsanayn maslaxadda guud ee dalka. Jubbaland oo aaminsan in qorshaha ciidanka xoogga lagu dhexgeliyay arrimaha siyaasadeed yihiin kuwo dhabarjab ku ah dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaana hay-adaha amniga iyo xoogga dalka ee lafdhabarta u ah qarannimada dalkeenna. Mid ka mid ahaa ciidamadii dhaawaca ahaa ee wax ku yeelooba dagaalka Raaskambooni ee dhanka dowladda waxaan u dirnay Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad oo dheeri ah. Sidoo kale dhammaanba ciidamada gacanta Jubbaland ku jira waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulkooda jooga, waxaana loola dhaqmayaa si sharaf leh. Dhaawacyadooda waxaa la siinayaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana marka ay bogsadaan loo celin doonaa guryahooda iyaga oo nabad qaba. Ugu dambeyntii, Jubbaland waxay caddaynaysaa in mowqifkeeda in xalka khilaafka siyaasadeed uusan ku jirin xabad. Jubbaland mar walba waxay diyaar u tahay wadahadal iyo in wixii kala aragti duwanaansho ah lagu xaliyo miiska wadatashiga iyo isku tanaasulka, ayaa lagu yiri go'aan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland kadib kulanka xasaasiga ah ee Madoobe uu la qaatay taliyayaasha ciidamadiisa. Si walbaba ha haatee, maamulka Jubbaland ayaa dhabca siyaasadeed iyo mid ciidanba kala soo hoyda dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dagaalka ay dowladda ku jabtay ciidamadeeda, ugu dambeyntiina ay xadka Kenya geliyeen ee ka dhaca deegaanka Raaskambooni. Dhanka kale, taliyayaashii hogaaminaya ciidanka dowladda ee deegaankaasi maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ka wada ayaa ka dega maantay magaalada Muqdisho kadib markii diyaarado ay dowladda Kenya kaga soo qaaday gudaha dalkeeda. Taliya Fanax, Taliya Xasan Ciraaq oo ahaa saraakiishii hogaaminaysa ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaanadaasi ka dagaalamay ayaa Muqdisho ka degay, iyadoo la xaqiijiyay inay wehliyaan qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee gudaha Kenya la galay. Weli waxaa jira ciidamo Soomaaliyeed oo hawdka ku godoonsan, qaybtoodna maantay ay ka gudbeen xaduudda Kenya si ay gudaha ugu galaan dalkaasi, maadaama aysan jirin goob kale oo ay kasoo bixi karaan, ayna qorshaysan ciidamadan inay isku dhiibaan dhanka Jubbaland oo xabsiyo u dhaadhicinayso. Gudoomiyaha degmada Badhaadhe ayaa qayb ka ah oo ciidanka dowladda kula sugnaa deegaanka Raaskambooni. In ka badan 50 iyo askariya isaga ayaa maantay ka gudbay xadka Raaskambooni ee dhanka Kenya la wadaago, isagoo gudaha dalkaasi u galay. Taliya Fanax iyo sidoo kale Xasan Ciraaq oo ciidamada ay hogaaminayeen laba galab ka hor kala tilaabay dhanka Kenya ayaa ilaa shalay ku xirnaa meel duleedka ka ah deegaanka Raaskambooni ee gudaha Kenya. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho kadib markii labada dowladood ay wadahadal ka yeesheen soo dhiibitaanka ciidankan iyo in iyagoo badqaba laga dejiyo magaalada Muqdisho, maadaama aysan jirin haatan weji kale oo dowladda ay ka fakarayso. Xamse iyo Xasanna kulamo ayay ka yeesheen sidii loo qaadi lahaa tilaabo kale oo argudashaa oo Axmed Madoobe ka dhana. Wixii soo kora wararka dambe ayaan ku gudbinaynaa. Nabadgelyo.